Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta ood naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii ESTV. Qodobada wararka hadda aan idin hayna kuwa ugu door koroonna waxaa ka mid a Brofesor Cabdinaasir Cumar oo ka mid ah qurba joogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka yimiday wadanka Maleeshiya ayaa si diran loogu soo dhoweeyey xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in socdaalkii uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ku gaadhay waqooyiga Amerika guul laga dhaxlay. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo isweydaarsaday fariimo qoraalaha. Daawadayaal, qodobadan ayaa qodobada warka haatan ugu door karoon. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda kusoo dhowaada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Brofesor Cabdinaasir Cumar oo ka mid ah qurba joogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka yimid wadanka Maleeshiya ayaa si diran loogu soo dhoweeyey xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Faallada warkana waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Maxamuud Faarax Indhacadde.
Mas-uuliyiin ka socota xafiisyo kala duwan oo heer deegaan ah oo uu horkacayo la taliyaha madaxweynaha dhinaca cabashooyinka ahna wasiirka xafiiska qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdirasaaq Saxane Cilmi ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal Airport Brofesor Cabdinaasir Cumar Shuuriye oo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxna ka dhiga jaamacadda dalka Maleysiya, kana mid ah qurbajoogta muddooyinkanba isdaba socota ee ka qaybgelaya shirweynaha wadatashiga nabadeed ee ka dhacaya 5ta bisha Agoosto magaalada Jigjiga. Haddaba soo dhoweyn kadib ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay soo dhoweynta brofesor la taliyaha madaxweynaha dhinaca cabashooyinka ahna wasiirka xafiiska qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdirasaaq Saxane Cilmi, isaga oo sheegay tilmaamayna inay u taagan yihiin soo dhoweynta qurbajoogta, aqoon-yahanada iyo cid kastaaba marti sharafta ka soo qaybgelaysa shirweynaha nabadeed ee ka dhici doona magaalada Jigjiga.
Waxaan maanta halkan u nimid inaan soo dhaweyno Profesor Cabdinaasir Cumar oo ah aqoon-yahan u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka yimid caqliga Malaysia, una yimid si uu maxaan ku rahdaa uga qayb qaato fikir loogu darsado horumarka nabadgelyada maamulka suuban ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Isla markaana wuxuu ka qayb geli doonaa shirweynaha wadatashiga midnimada iyo maxaan ku rahdaa ka tashiga deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dhowaanta ku baaqeen oday dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa farxadii ah maanta anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan xafiiska qurba joogta dhaweynta profesorka. Waxaan ku leeyahay professor, soo dhawow.
Geesta kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay Brofesor Cabdinaasir Cumar Shuuriye, isaga oo ugu horreyn si sharaf leh uga mahadceliyey soo dhoweynta iyo martiqaad xukuumadda u fidisay, isagoo weliba sheegay inuu u yimaaday inuu ka qayb galo shirweynaha wadatashiga nabadeed ay odayaasha deegaanka ku baaqeen iyo weliba inuu indha-indheeyo horumarka ballaadhan ee geesa badanaha ay ka hanaqaday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuuna yidhi:
Waxaa sharaf leh aad iyo aad oon aad ugu mahad celinaya wasaaradda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee igu soo dhoweeyey garoonka. Kulligiin oo dhan aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kale oo mataqaanaa xusid mudan sida sharafta leh aad mataqaanaa aad igu fidiseen martiqaadka xukuumadda iyo shacbiga, wasaaradda iyo dadka deegaanka Jigjiga. Aniga siyaasi ma ihi, waxaan ahay nin aqoon-yahana. Waxaan u imid maadaama waddanka uu ka socdo isbedelo fara badan oo gobolkeena keliya aan ahayn, Itoobiya oo dhan ah, in aan arko oon indhahayga ku arko isbeddelka socdo iyo wixii talaa een ka geysan karo. Waxaa xusid mudan inaan anigu weligay iyo Allahay nin nabadda jecel aan ahay oo nabadda raacsan. Waxaa xusid mudan inaanan weligay ka mid noqonin qolo mucayana ama xisbi mucayana ama mataqaanaa gurub mucayana, oon nin oo mustaqil ah, fikrigiisa iyo tacliintiisaba uu mustaqila inaan ahay. Waxaa loo wada baahan yahay oo gobolka ama deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Ama dalka Itoobiya oo dhan oon ka mid nahay, in si wanaagsan loo daadihiyo oo loo gardaadiyo oo loola qabsado isbeddelka haatan ka jira dalka oo dhan. Waxaan kula talinaynaa, anoo matalahaya naftayda iyo mutacalimiinta gobolka, indheergaradka gobolka, dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ee gobolka ku nool, in la fahmo waqti walba inuu isbeddel gooni ah uu jiro. Isbeddelkaas haddaan fahmi weyno oon ka qayb qaadan weyno, waan ka hadhaynaa qowmiyooyinka kale ee ku nool waddankan nugula nool Ethiopia. Waxaa kaloo doonayaa inaan intan hadda gaaban aan ka ishaaro oon mataqaanaa aan carabka ku dhufto dadka Soomaalida ah waxaa ka halaabay siyaasadda intooda badan. Marka in gobolka Soomaalida Ethiopia inaan mataqaanaa aan iska ilaalino waxduminta oon u soo jeedsano wax dhisidda. Soomaalida aad bay ugu fiican yihiin inay wax burburiyaan siyaasad ahaan, iyagoon diyaar u ahayn wax dhisid. Marka anugu waxaan ka mid ahay dadka qabo haddii wax yar aad haysato, wixii wanaaji oo hagaaji, oo dadka ay wasaaradeenna jooga ila jooga hadda ay ka mid yihiin in loo sheego wixii khaldan, iyagana ay qaataan oo sidaas aan horay ugu soconno. Sidaasaan mataqaanaa aan qabaa.
Haddaba waxaa si ballaadhan maalmahanba ugu soo qulqulaya magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya qurbajoogta, aqoon-yahanada iyo marti sharafta kale ee ka soo qaybgelaya shirweynaha wadatashiga nabadeed ee odayaal dhaqameedka deegaanku ay ugu baaqeen inuu ka dhici doono 5ta bisha Agoosto ee magaalada Jigjiga.
Kulan lagu dardargelinayey howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka qabsoomay degmada Qarsaaduule ee gobolka Liibaan. Faallada warkana waxaa inoo haya wariye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Degmada Qarsaaduula waxay ka mid tahay degmooyinka gobolkaasi Liibaan ee sanooyinkii u dambeeyey ka faa'iidaystay kaabayaasha dhaqaale, horumarka adeegyada asaasiga ah. Haddaba iyadoo lagu jiro bilowgii sana miisaaneedka 2011-ka, waxaa kulan ballaaran xarunta degmadaasi ku wada yeeshay shacabka ku dhaqan degmada Qarsaaduula iyo maamulka degmada. Kulankuna ku wajahnaa sii xoojinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo sidii shacabka uga faa'iidaysan lahaayeen mashaariicaha iyo kaabayaasha dhaqaale kala duwan, islamarkaana u sii xoojin lahaayeen kaalintooda kaga aadan horumarka, ayaa waxaa kulankani ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada ahna hogaanka nabadgelyada degmadaasi Qarsaaduule, Mudane Xasan Maxamed.
Shirkan ajendiis waxaa weeyaan kow horta inaan waa tashanno oo waxaa mataqaanaa shacabka iyo dowladdu kow gamcaha in la isqabsado. Sababto ay tahay shalay maxay nahayn, maanta maxay sanahay? Qarsaaduule shalay maxay ahayd, maanta maxay sahay? Qarsaaduule waa hodan dee, ciiddeedu waa hodan. Halkii yar ee waxsaa loogu tuuro, wallaahi waxaan ku yidhi waa nin walba asagaa taajiraydii. Marka waxaa loo baahan yahay midda aan mataqaanaa saaka ilaahay inaad mataqaanaa hadduu Ilaahay yidhahdo 2011-ka roobkan eega da'ahaya, haddii Alla yidhahdo ninku Ilaahay gaadhsiiyo, nin walooba war bal hal hektar, hal hektar baa kugu filantay. Halka hektar aad beeratid yaa wallaahi kugu filantay.
Dhankooda shacabka degmada Qarsaaduule ee kulankani ka soo qayb galay ayaa tilmaamay in sanooyinkii u dambeeyey isbeddello fara badan laga sameeyey horumarka degmada, islamar ahaantaana shacabku ay carabaabeen xilliyadii hore iyo waqti xaadirkan isbeddelka u dhexeeya degmadan. Ayaa tilmaamay inay ka faa'iidaysanayaan qorshayaasha iyo horumarka kala duwan ee xukuumaddu ugu jirto sida ay u gaadhsiin lahayd bulshada ilaa heer tuulo, islamar ahaantaana u sii xoojin lahayn kaalintooda kaga aadan.
Qarsaaduula wixii ahaan jirtay, wixii soo martay, ayagoo hana ka jirin, caafimaad ka jirin, jidna ka jirin, horumar ka jirin oo meel laba degaan ah, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, sharaf Allaha siiye, wuxuu noo bilaabay marka koobaad caafimaad. Nin caafimaad helaa wax kasta helaa. Caafimaad buu noo bilaabay, waxbarashaduu noo bilaabay, maxaan ku dhahay, jid buu noo sameeyey. Waxaan filanaynin Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo xisbigiisaa noo keen marka.
Kulamadan ayaa ah mid marar badan laga qabto degmooyinka salnawa sidii mar kasta looga wada tashan lahaa sii xoojinta howlaha horumarka nabadgelyada maamulka suuban, layskuna eegi lahaa Way xabiil la soo qabtay dhaylii jiray iyo sidoo looga gudbayo ayaa haddaba kulankan ka qabsoomay degmadana Qarsaaduule uu ku soo gabagaboobay sidii loo sii xoojin lahaa, halkan looga sii ambaqaadi lahaa si wada jira hirgelinta yoolasha horumarka, nabadgelyada, kaabayaasha dhaqaale iyo guud ahaanba adeegyada asaasiga.
Waxaa xadhigga laga jaray dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyey degmada Bilcilbuur ee gobolka Jarar. Faallada warkana waxaa inoo soo diray wariyaheena alaba inooga soo warrama gobolka Jarar, wariye Bashiir Cabaase.
Waxaa marba marka ka dambeysay soo taraya isbedelada horumarka xawliga ku socda ee ka hanan qaaday guud ahaanba dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba waxaa si rasmi ah xadhigga looga jaray dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyey degmada Bilcumbuur ee gobolka Jarar, waxaana ka qaybgalka shacabka ku dhisay qurba joogta u dhalatay degmada Bilcumbuur iyo shacabka u dhashay degmada Bilcumbuur oo iskaashaday. Waxaana ugu horreyntii halkaasi waraysi kula yeelanay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan aaggaasi oo aanu la wadaagnay dareenkooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin oo uga mahad celiyey qurbajoogta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan qurbajoogta u dhalatay degmada Bilcumbuur ee hirgelisay dugsigan hoose dhexe.
Waxaan saaka ku faraxsanahay dugsiga naloo dhisay ee ku hoose iyo ku dhexeba leh. Waxaan ku faraxsanahay qurba joogta dalka u soo dhistay. Waxaan ku faraxsanahay dugsiga naloo dhisay quruxdiisa iyo hantiga ku baxay iyo sharaftiisaan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay ciyaalka iyo dadka waaweynba sida ay wax ugu baran doonaan, uguna dhiganayaan, uguna faa'iidaysanayaan.
Geesta kalena waxaa iyana halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada ahna hoggaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee degmada, Fu'aad Sheekh Xasan, sheegayna in joogta dowladdeegaanka u dhalatay, gaar ahaan kuwa u dhashay degmada Bilcumbuur, ay hirgeliyeen dugsi hoose dhexe.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xadhigga ka jarro dugsi hoose dhexe ee degmada Bilcilbuur, taasoo mataqaanaa ay sameeyeen qurbajoogta u dhalatay deegaanka, oon aad iyo aadna uga mahad celinayno. Waxay ka kooban yihiin mataqaanaa shan qol bay ka kooban yihiin, qolalku shan qol bay ka kooban yihiin, taasoo mataqaanaa tayada waxbarashadana wax ka bedelaysa, bilicda magaaladana wax ku soo daraysa.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Bilcumbuur ee gobolka Jarar.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa ESTV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Qodobada wararka aan idinka hayna dalkana waxaa ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ayaa sheegtay in socdaalkii uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ku gaadhay waqooyiga America guul laga dhaxlay. Faallada warkana waxaa inoo haya wariye Ibraahim Cabdi Muuse.
Maalmo yar uunbaa laga joogaa markii uu ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed booqasho howleed ku gaadhay waqooyiga Ameerika, islamarkaana uu kulamo kala duwan la qaatay qurbajoogta Itoobiyaanka ah ee halkaasi ku dhaqan. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeenna Itoobiya oo shir jaraa'id qabatay ayaa ka warbixisay natiijadii booqashadii ra'iisul wasaaraha, waxaana arrintaasi si faahfaahsan uga hadlay Mudane Meles Alem. Waxa uuna sheegay inuu socdaalkaasi ra'iisul wasaaruhu sababay inay qurbajoogta dalka u dhalatay heshay didiilo wanaagsan oo ay kaga qayb qaadato horumarka ka socda guud ahaanba dalka.
ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትሩ በአሜሪካ ቆይታቸው ከአሜሪካ መንግስት ከፍተኛ ባለስልጣናት ጋር በኢትዮጵያ የተካሄደውን የማሻሻያ እርምጃ፣ እየተከናወነ ያለውን የሰላም፣ የልማት እና የህብረት
Ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed intii uu ku sugnaa waddanka Maraykanka waxa uu madaxda sare ee waddanka Maraykanka uga warbixiyey isbeddelka ballaadhan ee hadda ka jira waddanka ee ku wajahan nabadda, horumarka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ku wajahan midowda bulsho weynta dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu ra'iisul wasaaruhu kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka. Dowladda Maraykankuna way soo dhoweysay nidaamka hadda ka jira dalka Itoobiya iyo weliba nabaddii dhowaan dhex martay labada waddan ee Itoobiya iyo Eritrea. Waxa uuna waddanka Maraykanku aad ugu riyaaqay sida ka goonaashaha leh ay dowladda Itoobiya uga midho dhalisay heshiiskii nabadeed ee dhowaan dhex maray Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa kaloo aan meesha ka maqnayn inuu ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed kulamo la qaatay mas-uulka ugu sarreeya Baanka Adduunka iyo weliba agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee lacagta adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF. Waxa ayna bogaadiyeen howlaha horumarineed ee wakhti xaadirkan ka socda guud ahaanba dalka Itoobiya. Haddaba dadaaladan horumarineed ee wakhti xaadirkan dalku wada ayaa ah kuwa loo wada bogay oo kaalin libaaxle ka qaadanaya hirgelinta horumarka aayaha dambe ee dalka.
Doorashadii ka dhacday waddankaasi Zimbabwe toddobaadkan ayaa codadkii ugu badnaa uu ku guulaystay Mnangagwa. Faallada warkana waxaa inoo haya wariye Maxamed Ciise.
Guddiga doorashooyinka dalka Zimbabwe ayaa ku dhawaaqay in Emerson Mnangagwa uu ku guulaystay doorashadii maalintii Isniinta ahayd ee 30-kii bisha Julaay ka dhacday dalkaasi, taasi oo ay markaasi hadheeyeen rabshado ay ku dhinteen dad badan, islamarkaasina lagu waxyeeleeyey hanti kala duwan. Musharaxa ku guulaystay talada dalkaasi oo si ku meel gaar ah u hayay xilka dalkaasi tan iyo markii uu iscasilay madaxweynihii hore ee dalkaasi Robert Mugabe bishii Noofembar sanadkii 2017-kii, isaga oo madaxweynahaasi hore uu soo xukumayey dalka 37 sano. Haddaba siday caddeeyeen guddiga doorashooyinka ee dalkaasi kuna xusan natiijada la shaaciyey, ayaa Emerson Mnangagwa waxa uu helay codad gaadhaya 2,460,463 cod oo u dhigma 50.8%, halka musharaxa kale ee xisbiga MDC Nelson Chamisa uu ku guulaystay 2,147,437 cod oo u dhigma 44.3%. Loolanka tartanka madaxweynenimo ee talada dalkaasi Zimbabwe oo u dhexeeyey xisbiga talada dalka haya ee ZANU PF iyo xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi oo ahaa mid adag ayaa waxaa ku loolamayey 19 musharax oo laba musharax ay dumar ahaayeen, waxaana doorashada dalkaasi ay beesha caalamku u dirtay kormeerayaal la socday qaabka ay u dhacayso doorashadaasi. Xisbiga ZANU PF oo soo hayay talada dalkaasi tan iyo markii dalka Zimbabwe uu xornimadiisa ku guulaystay 18-kii bishii Abriil sanadkii 1980-kii ayaa helay codad aqlabiyad leh oo markaasi u suurtagelisay inuu ku guulaysto 160 ka mid ah kuraasta baarlamaanka dalkaasi oo ka kooban 210 kursi. Emerson Mnangagwa oo 75 jir ah ayaa dastuurka dalku waxa uu u fasaxayaa inuu hogaamiyo dalka 5ta sane ee soo socota, isagoo sidoo kalena xaq u leh inuu mar labaad isku soo sharaxo kursiga madaxweynenimo ee dalkaasi markuu dhammaysto 5tan sane kadib.
Madaxweynaha waddanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo isweydaarsaday fariimo qoraal ah. Faallada warkana waxaa inoo haya wariye Maxamed Ciise.
Bishii Juun 12-keegii sanadkan 2018-ka ayay ahayd markii ay labada hogaamiye ee Kuuriyada Waqooyi iyo kan Maraykanku ay ku kulmeen Singabuur, halkaasi ay ku wada galeen heshiis wax ku ool ah oo wax weyn ka taray colaadii ka dhex huraysay labadaasi hogaamiye. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu la kulmi doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey Kim kadib markii uu ku soo wareejiyey hadhaaga lafihii askartii ku dhimatay dagaalkii Kuuriya. Qoraal uu ku shaaciyey bartiisa Twitterka ayaa waxa uu Trump hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uga mahad celiyey warqaddii wanaagsaneyd, isagoo markaasi aanan ka bixinin wax faahfaahina. Bishii lasoo dhaafay warbaahinta qaranka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Master Kim uu aqbalay casuumaad uga timid madaxweynaha Maraykanka ee Trump, taasi oo ahayd inuu Maraykanka booqasho uu ku tego. Mana jirto wax taariikh ah oo markaasi lagu dhawaaqay ama loo asteeyey booqashadaasi Kim Jong Un uu ku tegayo dalka Maraykanka. Bayaan Khamiistii laga soo saaray Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in qoraalka Trump uu ka hadlayey fariin uu markaasi ka helay Master Kim 1dii bishan aan ku jirno ee Augusto. Soo celinta hadhaaga lafihii ciidankii Maraykanka kaga dhintay dagaalkii Kuuriya ayaa labada hogaamiye waxa ay ku heshiiyeen kulankii qabsoomay bishii Juun ee lagu qabtay Singabuur. Ciidamada Maraykanka oo ka dhoofaya xarunta ciidamada badda ee ku taalla Kuuriyada Koonfureed ayaa sanduuq kasta waxaa ku jiray calan, waxaana lagu waday diyaarad militari, iyadoo sidoo kalena sanduuqyadaasi ay qaarkood ku astaysnaayeen farriimo kala duwan oo markaasi ka hadlaya lafaha meydka ku jira sanduuqan. Qaar ayaa dagaalka Kuuriya ugu yeedhay dagaal la hilmaamay, ayuu yidhi Master Benki oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka oo uu aabbihii markaasi ka qayb qaatay dagaalkaasi. Balse maanta waxaan xaqiijinaynaa inay halyeeyadan aan la hilmaamin, maantana wiilasheennii ayaa imanaya guryahoodii. Hadalladaasina waxay ka mid ahaayeen hadalladii uu madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanku la wadaagay saxaafadda. Waraqa sirdoon ah oo hoos loogu soo siiyey warbaahinta ayay warbaahintu baahisay, waxayna muujinayeen in Kuuriyada Waqooyi ay weli waddo barnaamijkeedii gantaalada. Hase yeeshee jenaraal ka mid ah ciidamada cirka oo lagu magacaabo John Hayton ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi aysan weli howlgelinin wax gantaal ah tan iyo bishii Noofembar. Fulinta qorshihii markaasi ay labada hogaamiye, waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo madaxweyne Trump, ay ku heshiiyeen dalka Singabuur, oo ay qayb ka ahayd soo celinta lafaha askartii ku geeriyootay dagaalkii Kuuriya oo wakhti xaadirkan qayb ahaan la fuliyey, ayaa waxaa sidoo kale jirta askar aan weli la ogaanin aqoonsiga meydkooda. Sababtana waxay ahayd, ayay yidhaahdeen, in aanan sanduuqyada lagu dul qorin xog markaasi lagu aqoonsan karo meydka ku jira sanduuqaasi.
Xubintii xog waranka ciyaaraha iyo wariye Maxamed Xasan, daawasho wanaagsan.
Xidiga garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea Pedro ayaa qalinka ku dugay heshiis cusub oo uu kula joogi doono kooxda ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge ee Chelsea. 31 jirkan qaranka Spain oo Stamford Bridge yimid xagaagii 2015-kii kana soo wareegay kooxda Barcelona ayaa qalinka ku dugay heshiis cusub oo hal sano ah oo kooxdu kusii joogi doono ilaa 2020-ka. Xidigan ayaa website-ka kooxda Chelsea u sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in heshiis cusub uu qalinka ugu duugo kooxdiisa Chelsea. Waxaa muhiim ii ah inaan sii joogo Chelsea. Anigu waxaan halkan ku dareemayaa raaxo, halkanna waxa aan doonayaa inaan wax cusub kula guulaysto kooxda iyo weliba qaab ciyaareed fiican ku soo bandhigo, anigoo taageero ka helay ciyaartoyda iyo weliba maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea, sida uu sheegay ciyaaryahan Pedro oo waraysi wargeyska kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Pedro ayaa ilaa iyo haatan 131 kulan u ciyaaray kooxda Chelsea, isagoo dhaliyay 28 gool, halka sidoo kale xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay uu dhaliyay 7 gool, shan kalena caawinteeda uu sameeyey. Dhanka kalena kooxda Manchester City ayaa xaqiijisay in heshiis cusub oo waqti dheer ay ka seexatay xidiga weerarka ugu ciyaaray qaranka Brazil naadiga Manchester City Gabriel Jesus, kaas oo heshiis cusub oo 2 sana ah ku kordhiyay heshiiskiisii hore ee uu kula jiray naadiga Manchester City oona dhici doona sanadka 2023-ka. Warkan ayaa farxad u ah tababar Pep Guardiola kadib markii uu xidigan 21 jirka qaranka Brazil uu dalbaday in hakad la geliyo wadahadallada uu kula jiray kooxdaasi kadib intuu kasoo laabanayo tartankii kubadda cagta adduunka ee ka dhacay dalkaasi Ruushka. Ciyaaryahankan ayaa haatan mustaqbalkiisa u hibeeyey Manchester City, isagoo heshiiskiisa uu kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League Manchester City ka dhigaysa 5 sano. Gabriel Jesus ayaa furo u ahaa kooxdii Manchester City xilli ciyaareedkii hore ee ku guuleystay Premier League iyo weliba League Cup-ka, isagoo dhaliyay 17 gool. Xidigan qaranka Brazil ayaa toddobaadkan kasoo laabtay fasaxii koobka adduunka, isaga oo tababarka kala mid noqday xidigaha kale Manchester City, iyada oo Manchester City isku diyaarinayso kulanka Community Shield ay la ciyaarayso kooxda Chelsea. Ugu dambeyntiina kooxda AC Milan ee dalkaasi Talyaaniga ayaa xaqiijisay inay dhammaystirtay saxiixyada xidigaha Mati Caldera ee ciyaaryahanka Gonzalo Higuain oo ay kala soo wareegtay kooxda Juventus. Daafaca Caldera oo xilli ciyaareedkii hore amaha ku qaatay kooxda Atalanta ayaa San Siro kula soo biiray weeraryahanka qaranka Argentina Higuain, isagoo ka qayb ah heshiiskii uu ciyaaryahanka Bonucci ugu wareegay kooxda Juventus kadib wadahadallo aad u daba dheeraaday una dhexeeyay labada kooxood Juventus iyo kooxda AC Milan kuna saabsanaa saddexdan xidig ayaa si rasmi ah loo soo afmeeray toddobaadkan. Kooxda ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inuu xidigan oo 24 jir ah wax kulamo ahna u ciyaarin kooxda koobaad ee Juventus uu haatan ka mid noqday laacibinta kooxda AC Milan, halka heshiiska ciyaaryahanka Gonzalo Higuain uu dhacayo 30-ka bisha Juun sanadka 2019-ka.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka hadda waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdi Iid Maxameda, aniga asxaabta kale sida heerka sare igala qayb qaadatay, anagoo isku duuban waxaan isku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.